Arrinka marka horta Jimcaalo uu u dhimanayo waa arrinkaas. Marka ninkaana horta wuxuu duulaan ku yahay waa Waqooyi Bari. Ninkan ma rabo iyo reerkanba ma rabaan inay dad kale horta wax noqdaan. Marka niyahow, arrintan horta Waqooyi Bari dhaawac weyn bay ku keentay. Muxuu ahaa raggan marka inuu cunuu rabaa ina diyaanana hadda awalba cuqdad buu u qabay. Marka dadka Puntland maxaa laga rabaa? Dadka Puntland marka waa lagu oorkacsanayaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa dadkan ka dhex hadlay baa laleeyahay. War Xasan Sheekh Maxamuud kuu shalay watay oo isaga uu lacagta ku baabi'inayey, uu wasiirka qorsheynta u ahaa
Shaashadda ii garaac, ii shargareeya.
Uu wasiirka qorsheynta u ahaa, soo isaga ma aha? Cid garan karta intaas male. Dadka caqli male. Dadka waxaa ku qufilan Xasan Sheekh Maxamuud. War Xasan Sheekh Maxamuud kii shalay uu isaga ardayga u ahaa soo ma aha? Kii isaga uu kambeyndarka u ahaa soo ma aha? Kii isaga uu gacanyaraha u ahaa soo ma aha? Dadka intaa ma garan.
Kii igaar Kii igaarka muufada iyo macsarada la cunaya isaga maaha.
Ha la cunaayey oo anigu weligay Abgaal baan u haystay. Ninkan buuran oo gaaban weligay isma lahayn ninkaana Daarooda, waayo dee Abgaalka waa u egyahay. Marka in adeer macaane, micnaha dadkii qaraha iyo muxuu ahaa iyo wambaha quud ma dhaafayo nimankii dhihi jiray waa u egyahay, oo beertii Caliyaale iyo beertii Cirfiid ku dhashay. Wuxuu yidhi
Caliyaale iyo Cifriid.
Ha, wuxuu yidhi annagoo joogna beertii Caliyaalo iyo beertii Cirfiid oo digirtii iyo ciirtii iyo cishihii lagu casheehaay oo dameerka caada sare joog ninkii waa ku celaayiraa soo cajiima oo afkana kor buu u taagay. Marka ninkii intaa ku dhex jiray baa maanta wuxuu naga gadayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiyaa la burburinaya.
Oo magabe baa Sultan, magabe baa arrintaas hadda baashaas magabe oo dhowr reer Kismaayoodku waa itixaadiya.
Waa gabay, haa. Waa gabay.
Arrintaas Magabe baa.
Waa gabay, haa. Hadda kahor markay dhaheen Siyaad Barre wixii internetka waxaad ka sii daysaa wixii Daarooda oo gabay ah baa Abgaal ay muxuu ahaa qabsadeen. Markaasuu yidhi, war berri subaxii tarabuunka keensada nin inkaga gabya. Markaase waxay dhaheen 3 beri hana la sugo. Beertii Caliyaale iyo beertii Cirfiid baa waxaa laga keenay niman Abgaalo macawisihii Bincalwid ahaa waagaa socon jiray sidii garanka u gashadoo feere qaaqaawan. Markaasay tarabuunkay istaageen. Markaasuu wuxuu yidhi, annagoo joogna beertii Caliyaalo iyo beertii Cirfiid oo digirtii iyo ciirtii iyo cishii lagu casheehaay oo dameerka caada sare joog ninkii waa ku celaa yiraahda soo cajiima oo afkana kor buu u taagay. Waxaa internetka lama gelin karee, orday nagala tagaa la yidhi, ma garat? Orday nagala tagaa la yidhi, ma garat? Marka
Waa garda.
Marka ina adeer macaane, dadka sidaa ah, kuwii reer Waamana, nimankii halkaa degi jira wardayda u badnaa iyo Ugaadeenkii Kismaayo u badnaa, muxuu ah, Joojubada hoosena nin bay keensadeen. Ninkaa waxaa la dhihi jiray Maxamed Gabyow. Ninkaa wuu soo istaagay, wuxuu yidhi: shimbir buubtiya galleer gabaarrii iyo garbacad iyo shilin gaduud gaalaan bidhood iyo qarrota gaal diinleeye aar geedkay dhahaan Idris gacmoolihii mulucaha hadduu kugu soo hilqayo gabdhow sacbaha durjiya hadurjina soo dargala mago'doo iga warguro gamaamo gacanta taag gaadi oo kale waxaan lahaa. War nagala tag baa la yidhi, waxaa internetka lama gelin kara. Waa marka Siyaad Barre uu leeyahay, ha, waa marka uu leeyahay Kismaayo haddii aan dad galti aan la keenin Nairobida labaad bay noqonaysaa.
Waa lagu diiday.
Waa marka dadka galtida aan la keenaya Kismaayo loo soo raraya, gargaarkii loo soo raraya, ma garat? Marka Marka ina adeer ninkan aan kusoo noqono macduubkii muxuu ahaa, aan soo dul istaagno ninkan Saciid Cabdulaahi Deni a Puntland waa bajaqsaday, ciidamana waa u samaystay, waana kala dilay.
Waa garta.
Aakhirkana wuxuu rabaa arrin habeen hore UK ay ka dhawaajinaysa. Horta gabadhaa waa sirdoon. Waxay tiri aakhirka wuxuu rabaa Sanaag iyo Bari inuu la go'o. Waa dhulka khayraadka uu rabaa inuu la go'o aakhirka, dadkoodiina waxay noqdeen.
Iyada Surdo waxa weeye weliba UK waxaa usoo sheegay sanad ka hor bay ka hadashay diyaaradaha meesha ka baxaya mogta iyo dheeraad.
Ha, gabadhaa horta sirdoon
Qadar baa la wadaagtay magata, Qadar ba la shaqeysaa UK.
Ha, gabadhaa horta waa sirdoon. Horta waxa waaye aakhirka dadka xoolaha ah oo reer bariga iyo dadkaa Sanaag oo aan kasoo jeedo maatada ah, dadkaasoo aakhirka inuu la go'o rabaa, dhulkuuna la gooyey. Kuwa firig firig leh waa kuwan hadda Garoobe iyo waxba lama joogaan, kuwan Puntland iyo uduga lagu sheegay halkaasay jiraan. Marka kuwan marka maxay ku haystaan? Kuwan marka lambarkii tarihii buu kaga fadhiyaa.
Maya, waxa badbaadiyey ciidamada waqooyi horta. Maya, ninkanu mar walba horta mid baan kuu sheegayaa, ninkanu guuldarrada keliya ee haysta waxa weeye Danay maanta anigu waa ka welweli lahaa, laakiinse guuldarrada haysta waxa weeye ciidamada waqooyi bari ee hadda maaragtay tababarada ka soo baxay baa horta dalka badbaadinaya. Danay waqooyi bari waxba uma dhigan meel. Maanta hadday xabadi qush tiraahdo, wallaahi bilaahi tallaahi 2000 oo ciidanaa dul jooga. Ilaah baan ku dhaartay, inta tababarka ku jirta keliya maanta 10,000 kor u dhaaftay.
Maya.
Waxa la qoray intaasoo ciidan ah oo cid walba leh.
Ma garatay? Oo Daarood leh, cid walba leh, ma garatay?
War waa ogahay.
Danay maanta wuu og yahay, maanta wuu og yahay ciidan haddii uu xabad bilaabo oo uu rido in lagu soo dareerayo maamulka Waqooyi Barina ay khasab tahay oo aan lagama maarmaan ayna ahayn in way wax ka qabtaan arrintaas, oo weliba ninka khaldan ee duulimaadka ah ee warqadaha ku qoray ciidan baa weeraraya in kabaha lala dulmaro. Lugatoor wuxuu sameeyey, waryaa, Lugatoor wuxuu sameeyey ciyaal yar yar oo kubad ciyaaraya buu laayey. Maamulka iyo systemku kama jawaabeen, ciidanka waa la xakameeyey, ma garatay?
Sax.
Marka isaga iyo Lugatoor isma dhaamaan, waa laba nin oo duulimaad ku ah dadkan iyo maamuladan iyo systemkan, ma garatay? Puntlandna faa'iido uma hayaan, Waqooyi Barina faa'iido uma hayaan. Marka waa khasab weeye in meesha laga tuuro. Wax weyn baana ugu jira maamulka Waqooyi Bari, ma garatay?
Beentaa maaha.
Marka meesha waa laga tuuraya nimanka, shir baana u wada fadhiisanayaan intii Hartiya ee halkaa wada degan, ee Dhulbaata leh, ee Warsangeli leh, ee Axmed Harti leh, ee Maxamed Harti leh, ee Liibaan Gashe leh, ee Cabdiraxmaan leh, ee Leelkasa leh, ee Daarood leh, ee Ugaadeen leh, ee cid walba leh, shir bay iskugu laabanayaan, ma garatay?
Sax.
Marka cidna u iman mayso, walaa wiil Abgaalaana u imanayn, walaa wiil kaloo Ahwiyaan u imanayn. Waa khasab inaan wax ka qabanno dharbaaxo. Weliba anigu waxaan idin leeyahay, niyo Warsangeligiinaa, weliba Dubayskiinaa, waa inaan la hadashaa intaa yaree meesha idinka badbaada, waa inay dibadda ka istaagtaa arrintaa iskaga baxdaa.
Warniyow, hadday soo galaan madaxa ha laga wada toogto, waayo waa xoolo hadday soo galaan. Horta Warsangeliga waa soo galayaanoo anigu Warsangeliga wax caqli badan kuma ogi. Waa naftin, waayo Warsangeligu caqli badan ma leh markaan runta kuu sheego, mana xisaabtamaan. Hadday soo galaanna ina adeer aabbahooda iyo hooyadoodba way ku wasayaan, waayo waxa weeye nimankan waa niman tababaran, dalkoodii bayna joogaan, ciiddoodii bay joogaan. Hadday soo doontaan wallahi way ku dhammaanayaan waddani amarkiisa ay qaataan. Waayo anigu ma qabo hadda ciidankan hadda uu haysto Jimcaalo waa beel Ciise Maxamuud. Ninka Ciise Maxamuud soo weerara waa nin hadda toos u bareeray. Ninka Jimcaalo weerara waa nin Ciise Maxamuud weeraray. Ciidankaa ina Diyaana ninka weerarana waa rag weeraray nimankii ilmo Diyaano la yaqaanay oo Bahdir oo halkaa degnaa, waa niman weeraray. Leelkasana haddii la weerara haddee.
War kuwa ma weerari karo ninka le ah yarow Sultan. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwa xiniyo uu ku weerara ma laha, ciidan ka hor iman karana ma jiro, ma garata? Kuwa ma weerarayo, wuxuu u digay dib leeyahay waa qolyahan kale, laakiin Kuwaasu, war kuwaasu 3000 bay 3 maalmood ku afjareen Al-Shabaab, ma garata?
Jimcaale.
Wuu ogyahay isaguba.
Sax.
Waana Maraykan baana tababaray, waana Maraykan, ciidan Maraykana weeye. Ma garatay?
Kuwa uma tegi karo, kuwaa uma tegi karo, kuwaanuu ku socdaa oo Garow ku socdaa.
Marka Haa, kuwaas ku socdaa, ma garatay?
Marka kuwaa inaan laga badbaadiyo waay, kuwaa Waqooyi Bari ha ka badbaadiso Jimcaale.
May, kuwa waa khasab, waa khasab weeye kuwa in la
Jimcaale ciil badanna waa loo qabaa. Jimcaale fiiri, reer barigana ciil bay u qabaan. Warsangeligana waagii waa tuu baarlamaankoodii ku weeraray, ileen ciidankii markay madaxtooyada uu oo Dhoobadaareed uu dhagaha ku dhuftay, ciidankii weeraray wuxuu ahaa ugu dambeeyey Jimcaale. Marka halkaas ninkan kaararkaasna wuu marsanayaa. Ninkan sidiisaba haddaad isqabataan islaamaha xitaa ninkan xitaa wuu la ficiltamaa. Halkaasna wuxuu rabaa reer barigii iyo inuu ka tuso iyo Ilaahay kuma darnaate Warsangeliga. Marka waana wuxuus dadkaa u wata reer bariga iyo Warsangeliga, caqli badan oo aniga aan ku dhex ogahay male, dad xitaa siyaasadda xitaa fahmi kara ma ah. War ninkan daboodan ku subayaa xitaa ma fahmi karaan. Marka waxaa la rabaa markuu weerar qac ku siiyo, war 200 oo nin oo Daraawiish oo kor laga geliyaa ku filan, wallahi waa lasoo afjaraya, waana lasoo qabanaya.
Wallaahi 200 ah.
200 keliya ku filan wallahi.
Wallaahi ka badan baa jooga, ma garata? 200 wallaahi ka badan baa jooga.
Waan ogahay ciidan badan inuu joogo, laakiin 200 adigu ma inay kula yar tahaad u malayni? 200 oo dhabarjebina, war wallaahi bilaahi ilfahay u qaadaysaa, ma garat? 20 nin baan ku dhabarjebin jirnay ciidan 2000 iyo 3000 ah. Waxa kan waa reebari in adeer, waxa kan waa reebari, banaankaana kuma dagaalami karaan, mana yaqaanaan dagaalkeeda, waa kala cararayaan in adeer. Anigay weydii.
Haa, xabad ma garanayaan, haa.
Ma garanayaan xabad in adeer, waxaan waa kala cararayaan. Warsangeligana u malayn maayo inuu soo wadaayo, meelihii buu ku reebayaa. Sida wararka aan ku hayo, Warsangeliga isaga waa ood, meelihii ciidamada uu ka soo bixiyey buu ku reebayaa oo wuxuu leeyahay ilaaliya. Halkaasuu rabaa iyagana inuu ku baabi'iyo. Intuu la hadla nimankii kale uu rabaa inuu habeen madow dhaho iyagana meesha ku afjara. Waa xoola iyaga, ma garata?
Yarkii yaraaye inaan qoro inaan magaciisiiba.
Ina Qoryood iyo ina Qoryood iyo halkaasuu ku reebi rabaa. Sida wararka aan hayo, magaalooyinkaasa baa la rabaa in lagu reebo oo ay ilaaliyaan dadkaas oo halkaas ay joogaan, ciidamada kalena uu ka soo qaado. Iyagu waa ood, ma garat?
Ciidanka soo degaya waa kuwe markaa?
Ciidanka soo degaaya waa soo baxay, waxay u badan yihiin muxuu ahaa, waxay u badan yihiin ciidankii Fuaad Xanaano.
Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud, ciidankii Fuaad Xanaano waa ku jiraa baan maqlaayay xitaa mid kaloo Warsangele ah waan maqlaayay, Aadan Saciida, Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud, ciidamadaasuu soo guraya iyo reerbarigii Cali Saleebaankii waxay kulliba wuxuu ka dhaadhiciyey Jimcaala ka argoosanaysaane kaaliya Jimcaale gala. Cumar Maxamuudkana dee muxuu ajinji bay u hayaan ninkan Jimcaalaha oo hubkan iyo waxan bay iyaga keligood baa waxay rabaan inay hubka haystaan meesha. Niyow, waa la isu jaakirayaa niyow, wax Puntland la yidhaahda ma jiraan, ma garat?
Waa gartay.
Marka niyahow de ninkan Puntland waa la kala tegey, ninkan Puntland gacantiisu ku dudumiyey.
Wallahi billahi beentaa maa wallahi. Ninka la yiraahdo horta Jimcaale Garow horta ku dhex dagaalami maayo oo maatadiisa inuu ku dhex dagaalamo ma rabo. Laakiinse Danay isagu ma kala jeclaa, ma garatay? Ciidanka ina Diyaanana ma weerari karo. Haddana isagaa weerara, waayo naftu markay naf bixi weeday alala ku waalatay. Waa ninka naf bixi weeday baa ku jirta. Waana ninka udigiyo damle siduu Imaaraadka wuxuu uu ka qaatay lacagtuu ka qaatay sida uu ugu sii lahaa macdan buu halka waxaasoo dhan u marayaa. Walaa dowladda Soomaaliya inuu xil ka rabin, walaa meel kalena uu wax ka rabin. Dadkiina wax loogu shekeynaya oona lagu soo duulay oo beena. Wardanay baa Puntland ku duulay oo baabi'iyey oo tirtiraya, cid kale kumay soo duulin. Xasan Sheekh baana ku soo duulin, nin kaleana ku soo duulin. Isagaa waxaa laga hahayaa ciidamadii Puntland ee militariga ahaa iyo kuwii Maraykanku tababarayba, intaba isagaa laga hahayaa. Cira hadduu yiri waxbaa ku taraya, Cira been buu kuu sheegay. Cira isagiibaa wuxuu u alalaasayaa xaafad Naaley Axmed la yidhaahdo oo uu leeyahay waa waray Naaley Axmedow, waa waray. Denina wuxuu wacayaa jiqdu wacaya oo leeyahay jiqda Danab ila weerara. Soo dhowow AM.
Aa taliyo, fiicantay horta. Niyow, haddaan ra'yigay ka dhiibto arrintaad ka sheekeynaysid, xaaladdu sidii hore maaha.
Reer Puntland baa tahay miyaa?
Yaa.
Reer Puntland baa tahay?
May, reer Waqooyi Bari baan ahay.
Aa, soo dhowow, hay.
Laakiin deegaankana waan kala aqaanaa, Imaaraadka caqligoodana waan aqaanaa, Carabahana waa joogi jiray. Marka xisaabaha aad isku dhufanaysid u malayn maayo inay haddeer shaqaynayaan.
Xisaabuhu waa kuwe?
Dee sababta aad leedahay nimankan awood wax kaga qaadi kari maayo, ninkani intii ugu dambeysay ciidamuu urursanayey, waxbuu tababarayey. Dagaalkii hore uu ku qaaday ilmo Diyaano wuu ku fashilmay. Haddeer markaa wuu diyaar garoobay.
Haye.
Soomaad garan?
Haye.
Laba shayna waad isku khaldaysaa ee ciidanka ilmo Diyaana.